Koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 27aad. Maanta mowduuceennu wuxuu noqon doonaa makaanatu sidqi fi lislaam, runta iyo qiimaha ay ku leedahay diinta Islaamka dhexdeeda ay ku leedahay, qofka muslimkaana ay u leedahay. Runtu, walaalayaal, waxa weeyaan oo ay ka soo horjeedaa beenta waxa loo yaqaano. Beentu waa shay qofka waxa weeyaan halaag ku tuurta weeye. Runtuna waxa weeyaan waa shay amba tilmaan addoonka badbaadinaysa, oo waxa weeyaan waa khuluq iyo akhlaaq fiican qofka laasimaana runta maalinta qiyaamaha uu badbaadayo, qofka ku camal falaana ajri weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Runtu waxay ka mid tahay tilmaamaha dadka mu'miniintii ay leeyihiin iyo akhlaaqda dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsada ay ku sifaysan yihiin. Runtu waa calaamaadka iyo shicaarka ay leeyihiin dadka saalixiinta ah. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu booriyey qofka ku sifooba runtana Ilaahay uu ballan qaaday inuu ku abaalmarinayo daartiisa jannada. Sidaa awgeed baa waxaa la tilmaamaa runtu inay tahay khayr kastaba inay markaa iyadu calaamad ay u tahay. Runtu, walaalayaal, amba sifada iyo tilmaanta runsheegu waa tilmaanta ay ku kala baxayaan dadka munaafiqiinta ah iyo dadka ahlul iimaanka. Waa tilmaanta ay ku kala baxayaan dadka jannada Ilaahay gelaya iyo dadka naarta gelaya. Waxaan odhan karnaa runtu waxa weeye waa sifo lagu kala saarayo dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u dhigay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ina faray inaynu ku dadaalno runta oo aynu ka fogaanno beenta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca alsaadiqiin. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda oo ka cabsada, oo Ilaahay waxaa kaga cabsataan bitarki macaasiih, inaad caasidaan, inaad ka fogaataan. Wa kunuu maca alsaadiqiin. Wuxuu Alla yidhi waxaa ahaataan kuwa runta sheegaya macooda noqda, oo kuwa iimaankooda ka run sheegay ee ballamahooda ka run sheegaya ee carabkooda iyo waxa weeyaan caqiidadooda ka run sheegaya, kuwaa macooda ahaada. Markaas sifada runnimada qofku uu ku sifoobaa waa sifo aad qaali u ah. Sidaa awgeed baa Alla wuxuu ina farayaa inaynu macooda ahaano oo aynu la jirno dadka saadiqiinta ah. Cabsida Ilaahay iyo runtu ma kala hadhaan, walaalayaal. Qof Ilaahay ka cabsanayaa been ma sheegayo. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waxa weeyaan carabkiisa iyo niyadiisa iyo acmaashiisa waa ka ka ilaalinaya beenta, ka ilaalinaya inay dhex qaado. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu caddeeyey qiimaha ay leedahay runta oo qofku uu ku dhaqmo iyo khasaaraha ay leedahay beenta qofku uu ku dhaqma. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareeyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: runtu addoonka waxay tustaa oo ay ku hanuunisaa ila albir, camalka saalixa ayay ku hanuunisaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, camalka saalixina addoonka waxa uu ku hanuuniyaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ayuu ku hanuuniyaa. Markaa runtu waa wadiiqadii amba waddadii loo mareeyey biriga iyo wanaagga loo mareeyey. Wanaagguna waa waddadii loo xadhigsanayey inuu qofku uu ku raaxaysto maalinta adduunyadan laga guuray aakhiro loo guuro, jannada Ilaahay inuu ku raaxaysto. Wa ina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku run buu sheegayo, runtuu ka caado dhigan uu ka dhaqan dhigan ilaa Ilaahay agtiisa la qoro run badana la qoro. Macnaa dabeecad bay u noqonaysaaba runtii. Ilaahay agtiisa haddii run badano addoonka loo qorona, waxa weeyaan been dambe loogu taakeli maayo, been waa ka fogaanaya.
Markuu nebigu runta tilmaamay qiimaha ay leedahay, ayaa nebigu waxa uu caddeeyey beenta iyo waxa weeyaan khasaaraha ku sugan. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, beentu addoonka waxay ku hanuunisaa oo waxa weeyaan ay tustaa ila alfujuur, xumaanyaalahay beentu ku hanuuninaysaa. Macnaa qofku markuu been sheego, acmaashii sayi'ada ahayd ee xumayd ayaa beentii ay gaadhsiinaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, camalkii xumaa iyo acmaashii Ilaahay lagaga fogaanayeyna addoonka naar bay gaadhsiinaysaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonku markaa waxa uu yidhi nebigu been buu sheegi doonaa oo beentu ka dhaqan dhigan ilaa Ilaahay agtiisa la qoro kadaaba, been badane ilaa Ilaahay agtiisa la qoro. Haddii addoonku marxaladdaa uu gaadhana, waxa weeyaan waa addoon khasaaroobay. Markaa runtuna waxa weeye tilmaan ay ku sifoobeen dadka guulaystay adduun iyo aakhiro. Beentuna waa tilmaan ay ku sifaysan yihiin dadka guuldarradu ay qabsanayso adduun iyo aakhiraba. Waxaa kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Moxamed binu Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhumaaye, waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi oo aan ka qaybay isagoo nebigu leh sala allahu calayhi wasalam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Waxaad ka tagtaa wixii ku shaki geliya ee aad ka shakido, maxalaal baa maxaaraan baa, mar haddii shayga aad uga shakidaba iskaga tag buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ina asidqa tuma'niina, maxaa yeelay runtu waa wax lagu xasilo oo naftu ay ku degto. Waalkadiba riibatun, beentuna waa shaki weeyi. Oo qofkii markaad shay runa aad gaadhsiisid ka warwari maysida, qalbigaagu wuu xasiloon yahay. Laakiin haddii qofka aad u sheegtid been oo been aad ku dhaqantid, waxaad ka baqanaysaa beentaasi inay fashilanto. Markaa nafta mu'minadii waa nafta Ilaahay subxaana wa tacaala uga dabeecad dhigay inay waxa weeyaan runta ay ku xasisho, runta ay isticmaasho, isla markaana Alla uu ka fogeeyey beenta weeye. Nafta mu'minadii taa weeyaan. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa markii dacwadda walaalayaal uu bilaabayey, waxyaabihii ugu badnaa ee rasuulku ummadda uu farayey waxaa ka mid ahayd inay beenta ay ka dheeraadaan oo runta ay ku sifoobaan oo arrimahoodoo dhan ay ka run sheegaan. Abi Sufyaan markii Hiraqla uu ka waraysanayay boqorkii la odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa, waxa uu ku yidhi, famaadaa ya'murukum, nebigu muxuu idin faraa buu yidhi. Abi Sufyaan waxa uu tiriyey waxyaabihii nebigu uu farayey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi, waxa uuna yidhaahdaa, ucbudu allaha waxdah laa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda oo Ilaahay waxba ha u shariig yeelina. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxaad ka tagtaan waxyaabaha aabbayaashiin ay leeyihiin oo asnaamta ay caabudayaan iyo waxyaabaha ka dheeraada. Waya'murunaa bisalaah, waxa uuna faraa buu yidhi salaada iyo runta iyo dhowrsoonida iyo qaraabo xidhiidhinta, arrimahaas ayuuna faraa. Marka arrimihii dacwaddii nebiga awalkeeda uu bilaabay rasuulku waxaaba ka mid ahaydba tilmaanta amba sifada runta la yidhaahdo. Waxaa kale oo addoonku runtiisa uu ku gaadhaa waxa weeyaan darajaad aada u sarreeya ayaa addoonku uu ku mutaysanayaa runta. Waxaa ku sugan xadiidkii waxa weeyaan laga warinayey Abi Thaabit, Abi Saciidna waa laga wariyey baa layidhi xadiidka, oo Sahl ibni Xunayfin waxa weeyaan ahaa, ayaa waxa uu saxaabigii weliba reer Beder ahaa, ayaa waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, man sa'ala allaha tacaala ashahaadata bisidqin ballaqahu allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay weydiista shahiidnimo oo inuu isagoo diinta islaamka u gargaaraya uu shahiido Ilaahay weydiista iyadoy ka run tahay, taasaa lagu xidhay. Muhiimaddu waa runtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gaadhsiiyaa darajada shuhadadu ay leeyihiin ee ay degayaan ayaa Ilaahay runtaa uu sheegay uu ku gaadhsiinayaa. Habaha ku dhinta hadduu doono qofkaasi firaashkiisii iyo gogoshiisiiba ha ku dhinta darajadaa ayaa uu helayaa oo uu gaadhayaa. Runtu qiimahaas ayay leedahay walaalayaal. Qiimo darridana waxaa le beenta, oo bahasha beenta la yidhaahdaa waa mid maanta wakhtigeennan ummaddii lagu jarribay. Waa shay aad mooddo inay caado iyo dhaqan inoo noqotay. Addoonka Beenta sheegaya waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog. Waa inuu addoonku ogaado xubnihiisa inuu Ilaahay xisaabinayo, oo carabkaaga iyo waxa weeyaan afkaaguba Ilaahay bay hortegayaan maalinta qiyaamaha. Waa in markaa addoonku uu ka fogaado xaaraanta iyo wixii Ilaahay uu ka xarimay ayaa, walaalayaal, muhiim ah. Runtu waa shayga ugu muhiimsan ee addoonku uu ku badbaadayo weeye. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramo uu yidhi: waxaa jiray nebi ka mida ambiyada Ilaahay oo duullimaad qaaday. Nebigaasi kii duullimaadkaasi uu baxayey ayaa dhowr qolo ayuu reebay. Waxa uu idhi: yuu i raacin oo dagaalka ii raacin nin waxa weeyaan gabadh mehersaday, isagoo oo doonaya gabadhaa inuu dhisto oo uu la wareega raba. Sababtu waxa weeyaan qalbigiisu wuu mashquulsan yahay oo meel kale ayuu ku maqan yahay ninkaasi. Ninka labaad waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yuu i raacin nin guri dhistay oo guri dhisanaya oo weli laakiin saanqaafkii sare aan saarin, kaasina yuu i raacin buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka saddexaad ee nebigu uu reebay waa nin iibsaday xoolo irmaan, geel amba waxa weeyaan adhi iibsaday. Neefkiisaa markaa ayuu ka foolinayaa oo uu foolcelinayaa. Kaa aanu weli xooluhu aanay u dhaline foolcelinayaana ee xoolihii ilaalinaya, kaasina isaguna yuu iraacin buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigii dabeetana waa uu duulay. Dagaalkii sidii ayaa uu ku baxay. Markii uu ku dhowaaday magaaladii uu doonayey inuu waxa weeyaan maqsadkiisu ay ahaydoo oo uu rabay in waxa weeyaan uu qabsado, ayaa waxa dhowaatay xilligii salaada casar. Cadceeddii ayaa liiqa dhigtay. Kaasaa wuxuu idhi: cadceeday, adigana waa lagu amraa, anigana waa lay amraa. Allaahumma axbisaha calayna, ilaahow cadceedda noo jooji ooyay naga dhicin buu idhi nebigii markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cadceeddii ayuu Ilaahay joojiyey ilaa iyo magaaladii ay ka furteen. Nebigii dabeetana waxa uu sameeyey khaniimadii laga qabsaday nimankii gaaladahaa ayuu ururiyey. Waxa weeyaan khaniimooyinkii ummadihii inaga horreeyey umay xalaal ahayn khaniimaadkaasi. Inta la ururiyo meel laysugu keeno ayaa dab baa soo degi jiray, dabeetana dabkaasaa cuni jiray. Markii khaniimooyinkii uu ururiyey nebigii ayaa waxa isu yimi waxa weeyaan oo laysu wada keenay khaniimooyinkii oo dhan. Waxaa dabeetana soo degtay dabkii. Dabkii markii uu soo degay ayuu cuni waayey khaniimadii. Markaasaa waxa uu idhi nebigu: khaniimadan khiyaama ayaa ku sugan oo waxa weeyaan qof baa wax ka xaday. Qabiilo kasta oo ka soo qayb gashay buu idhi dagaalkan hayla ballamo odaygeedii buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo gacanta hay dhiibo, hayla mubaayacoodo. Gacanta ayuu u dhiibay nin, dabeetana ayay gacantiisi iyo gacantii nebiga ayaa isku dhegtay. Markaasaa waxa uu idhi nebigii: qabiilkaaga ayuu ku jiraa ninka khaniimadan wax ka qaatee ka khiyaameeyey, calaa nin iila gacanta hay ugu dhiibaan. Calaa nin bay gacanta ugu dhiibeen. Waxaa dabeetana gacantii nebigu ay ku dhegtay laba nin, saddex ninna waa la yidhi ayay ku dhegtay. Markaasaa wuxuu yidhi: idinka ayaa wax khiyaameeyey oo waxa weeyaan qaniimadan wax kala baxaye, soo saara buu ku yidhi. Waxay soo saareen madax waxa weeyaan sac oo markaasi dahab ah ayay soo saareen. Qaniimadii ayuu dhex dhigay. Markii nebigii qaniimadii uu dhex dhigay ayaa waxaa timid dabkii, dabeetana dabkii baa cunay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi dabeetana khaniimaadkaasi ummadii inaga horreeyey xalaal umay ahayn, laakiin haddaynu ummatulmuxamadiya aynu nahay, wixii gaalada aynu dagaalamayne dagaalku inaga dhexeeya aynu ka qabsanno, inaka khaniima ayay inoo tahay. Waxaad marka halkaa ka fahmaysaa beentu dhibaatada ay leedahay, sida nimankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fashiliyey ee khiyaamada sameeye, beenta sheegay, ee isdabaweydaarka sheegay, dhibaatada ayaa qabsatay. Haddaba walaalayaal, runtu qiimahaas ayay leedahay. Waxaa muhiima addoonku inuu dhammaan waxa weeyaan noloshiisa oo dhan uu ka run sheego, oo runtu dhinacyo badan bay gashaa oo looga baahan yahay addoonku inuu ka run sheego. Waxaa runtu markaa ay gashaa xagga waxa weeyaan Ilaahay waa inuu addoonku run u sheego oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray si runoo addoonku u fuliyo. Haddii addoonku Ilaahayba uu khiyaamaynayo, been u sheegayo, dee siduu addoommihii kalena run ugu sheegi karaa? Waa inuu addoonku ku dadaalo xagga carabkiisa iyo hadalladiisa inay run ay noqdaan. Waa inuu addoonku run u sheego makhluuqa. Runtuu tilmaamaha fiican amba tilmaantaa fiican ayay tahay. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa in bahasha beentee maanta aadka u faraha badan leh ee caadadiiyo dhaqanka laga dhigtay ee Ilaahay lagaga fogaaday in la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.